In kubaddii ay noqoto kubad loo wada dhan yahay, hadday noqoto mid yacni isheeg aan noo qalmin oo dhowr maamul keliya ah.
Ciyaarista kubadda cagta ee Soomaaliya waqti xaadirkani waxaa hareeyay dana shakhsi ah, isriiriix siyaasadeed oo ka imaanaya dhinacyo kala duwan, gaar ahaan xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya oo lagu eedeeyay inuu si dhow ula jiraan dowladda dhexe. Arrintan ayaa meesha ka saartay dheelitirkii iyo hufnaantii lagu yiqiinay tartamada kubadda cagta Soomaaliyeed, kuwaasoo markii hore ku dhisnaa cadaalad iyo u tartamid aan qabiil iyo dana gaar ah ku fadhin. Xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ayaa dhowaan sheegay in bilowga sanadka cusub dib loo baasi doono tartanka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kadib markii tartankaasi uu hareeyay eedeymo la xiriira musuqmaasuq iyo maamul xumo oo uu sameeyey xiriirka. Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Jubbaland, Mudane Axmed Cabdulaahi Axmed, oo howlo shaqo u jooga magaalada Muqdisho, ayaa si jaraa'id oo halkaasi ku qabtay ku sheegay in xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed uu been ka sheegay isu soo dhowaanshaha xiriirada dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, waxaana carabka ku adkeeyay in tabashooyin badan oo ay qabaan aysan weli xal helin, islamarkaana aan laga hadli karin tartan dhexdhexaad ah inta cabashooyinkaasi ay taagan yihiin. Mudane Axmed Cabdulaahi ayaa yidhi sida tan: Xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed waxa uu bulshada reer Jubbaland u sheegay waxaanan jirin isku soo dhawaansho ma jirto, tabashooyinkiina lama xalin, ma jiri karto ciyaar la wada ogol yahay inta cadaalad darro iyo eex ay ka muuqato gudaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed. Waa kan gudoomiyaha oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaan rabaa meeshaan jirkayga jaraa'id inaan oga hadlo hadal ka soo yeer guddoomiyaha xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed Cali Shiine, kaasoo hadalkiisa uu ahaa in Jubbaland uu soo gaarsiiyo agab sports oo dhammaystiran. Agab sports oo dhammaystiran weligan kamaan helin inta aan xilka joogay. Qodobka labaad oo ah inuu garsoorayaal iyo macallimiin noo tababaro oo seminaarana siiyo. Hal seminaar oo na siiyey oo hal garsoor uu noo tababaray mise hal macallin oo noo tababarayna maba jirtaba deegaanada Jubbaland oo dhan. 3da sano uu joogana hal horyeelu na taabageliya, halkii horyeelna ilaa hadda wax laga hayo Ilaahay abuurta ma jirto. Waxaan rabaa marka bulshada reer Jubbaland inaan u sheego in ciyaarihii maamul goboleedka oo anaga aan tashi uga maqanay inaan dowladdeena ku laabano, markaa ka dambe go'aan lasoo gaaro wixii noo macquulsan iyo khaladaadkii dhacay iyo sanadkii hore say wax u dhaceen iyo maamuladii oo dhammaystirneen, ciyaar qurux badan aysan ahayn oo ciyaari iska gaaban yihiin, in kubaddii ay noqoto kubad loo wada dhan yahay. Hadday noqoto mid yacni isheeg aan noo qalmin oo dhowr maamul keliya ah, inaysan anaga meeshaasna aysan macquul ahayn inaan ka qayb galno oo qaladaadkii horena weli u taagan yahay, wax raaligelin aan laga bixinin. Dad diiday in seminaar Jubbaland loo qabto oo guddoomiyihii uu soo booqday Jubbaland diiday, maanta haddana hogaaminaya in yani maamul goboleed tartanka maamul goboleedka ay qabtaan. Shalay Jubbaland aa u diiday inaad seminaar loo qabto, waxaa diiday inuu guddoomiyaha soo booqdo oo Kismaayo u imaado. Ninkii diiday marka inuu intaasoo dhan sameeyo, dhalinyaro Soomaaliyeed tababarkooda hor istaagay, dhalinyaro Soomaaliyeed ciyaaro loo soo xiri lahaa hor istaagay, baa maanta maxaa lahayay ku dhahaya ciyaaraha idin qabanaya, kaalaya kasoo qayb gala, ayadoo raaligelin uusan ka bixinin, ayadoo uusan maxaa lahayay bulshadii dhalinyarada uu wasiirka u ahaa uusan ka hadlin, inuu dhaho kaale tartan igu yaraya. Tartankaana tartan anaga aan ka qayb geli karno hadduu yahay iyo hadduu aan haddaanan ka qayb gelaynaba, waxaan kula laabanaynaa wixii tale iyo tusaale ahba dowladdeena. Markaan Kismaayo tagno wixii yani oo go'aanka aan kasoo gaari karnaa tartankaas inaan ka qayb geli doono. Laakiin waxaan u sheegayaa dadka reer Jubbaland, guddoomiyaha xiriir kubadda cagta hadalka kasoo yeeray wax yacni anaga uu raad nagu leeyahay mise wax naloo qabtay oo Ilaahay abuurto ma jirto. Hadalkaasna caddeyntiisi iyo waxaa laga rabaa iyo markhaatiyadiisa iyo raaligelintiisa bulshada reer Jubbaland uu u gafay uu ku mana sheegtay oo maxaa lahay uusan waxna u qabanin.
Si kastaba ha ahaatee, tartanka kubadda cagta ee dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir waxa uu ahaa mid mideeya bulshada, kobciya hibada dhalinyarada, islamarkaana kor u qaada sumcadda ciyaaraha dalka. Balse maanta gudaha garoomada waxaa ka muuqda muran, tabashooyin iyo eedeymo musuq maasuq oo dhaawacaya kalsoonidii lagu qabay hanaanka maamul ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed. Iyadoo sanadka cusub uu soo dhow yahay, indhaha bulshada ciyaaraha jecel waxa ay kusii jeedaan magaalada Muqdisho, halkaas oo la filayo in lagu gaaro go'aamo cadcad oo ku saabsan mustaqbalka tartanka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir iyo sida loo soo celin karo cadaaladda ciyaaraha dalka. Maxamed Ibraahim Washington, raadiyaha iyo TV-ga dowladda Jubbaland, Kismaayo.